Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan gaanka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh weeyaan. Waa wararkii xooganaa ee wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 1dii bishii Janaayo 2025. Sanad wanaagsan. Sanadka wax dhibaataa malaa, sanadka Ilaah baa iskale. Sanadku qofka oo loogu hambaliyee karaa oo waa la odhan karaa sanad wanaagsan, cid diidaysaana malaha, laakiin waxaa la diidaya dabaaldega iyo maaragtay ororodka. Laakiinse sanadka Ilahay baa iskale, taariikhdana Ilaahay baa lahaa, tan kale inagu isticmaalnana Ilaahay baa leh. Intaba sanadka Ilaahay baa iskale. Xilligii Nebi Ciise dhashana Ilaahay baa iskale, xilligii uu sanadkana bilowday ama dhalashadii Nebi Ciise xilligay bilaabatayna Ilaahay baa iskale. Intaba waxaa waxyaalaha qaarkood waxaa wanaagsan in aad si aada inta loo fahmo si fiican markaasi loo weeleeyo. Dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee ka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Waxaad maqli doontaan ururka cusub ee halgamaayayaasha ay lagaga dhawaaqi doono dalka Suuriya. Iiraan ayaa sheegtay in urur awood badan oo ka hortaga Israa'iil laga asaasi doono Suuriya si dalka looga difaaco isballaarinta nidaamka Sauniyadda iyo dhulballaarsigooda ayay ka digayaan. Xogaha cusub ee laga helay qaabka ururka Xamaas loola dagaalamayay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo sida loogu jabay ayaan idiin hayaa, iyo Qaramada Midoobey oo dhibaatooyinka Soomaaliya ka sheekaysay iyo duruufaha waaweyn ee taagan. Waa teese magaalada, waase halkee wadamada hortale ee gaashaanbuurta NATO ay ku dhowaatay ciidanka dalalka Baltikiska ay dhoobtay? Turkigu muxuu ku tiraabay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping warka cusub ee kasoo yeedhay wadna kurkurka reer galbeedka ku ah? Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idil. Waa 1dii bishii koobaad 2025. Waa gaan ka gaan dunidoo dhan, si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysiiye, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay jirto dhibaatooyin aad u xoogan oo dalka Soomaaliyeed ka taagan, taasoo ay ku tilmaantay in ay usii dheertay dagaalada sokeeye. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa warbixinay soo ururiy waxay sheegeen inay Soomaaliya abaar aada u daran ay wajihi doonto, xaaladuna ay kasii dari doonto, taasoo ay macnaheedu ay tahay, yidhaahdeen, in kor loo qaado hanaanka gaarsiinta ee gargaarka iyo in ay dalbanayaan dhaqaale dheeraada. Colaadaha wadanka Soomaaliya ka jira ka gees ka gees dunida oo dhan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu xumaa ee taariikhda wadanka soo mara tan iyo sanadkii 1991dii, iyadoo la sheegay inay tahay markii ugu badneyd ee dhowr garjaho oo kala duwan islamarkaana kala fogfog ay dagaalo dadka Soomaaliyeed ee isku ugaarsanayaan ay ka soconayaan, iyadoo oo dhanka kalena ay sii socdaan qabanqaabada dagaalo aada u xoogan oo markaasi dhinaca Hiiraan. Inkastoo gobolka Hiiraan ay gaadheen odayaal dhaqameed ka socda odayaasha Muqdisho ama Jowhar kasoo jeeda, ayaa waxay gaadheen magaaladaasi xarunta u ah gobolka ee Beledweyne si ay isugu dayaan inay xakameeyaan cadhada ka dhalatay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xubnihii ka tirsanaa ee ka qayb qaadanayay amniga. Duqey, odayaal dhaqameed iyo imaamyo ayaa ka degay magaalada Beledweyne, waxayna tugayaan nabad in halkaas laga helo sida ugu dhaqsaha badan. Waana markii ugu horreysay ay muuqato, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaq lagu joojinayo colaadda Hirshabeelle oo ay saacadihii ugu dambeeyey xubno markaasi ka tirsan odayaashan deegaanka ay kasoo jeedaan jabhadaha ay hub kusoo bandhigeen aada u xoogan oo ah hubkii ay dowladda Soomaaliyeed qabaa'ilka u qaybisay oo ay ku faanayaan inay ku dagaalami doonaan. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka iyo wafdi uu hogaaminayo imaamka guud ee odayaasha deegaanadaasi, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaarada ee Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Odayaasha dhaqanka ayaa qeybaha kala duwan ee la kulmay dhigooda deegaankaasi. Ujeedooyinka odayaasha ka socday duqeyda ka timid dhinaca Muqdisho laakiinse reer Jowhara waxay ka hadlayaan arrintii Ceelbaraf, isla markaana waxay doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan arrintaasi wax looga qabto, isla markaana loo joojiyo colaado hor leh oo ay suuragal tahay in halkaasi ka dhacaan. Jabhado ayaa ku dhaaranayay wacda ku marayay in ay dagaalo hor leh ay geli doonaan, taasoo iyaduna keentay argagax kale oo laga baqayo inay dagaaladu sii socdaan. Laakiinse odayaasha dhaqanka ayaa laga filaya hadeerta inay arrinta xakameeyaan, dhexdana ka istaagaan, islamarkaana ay joojiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed ee walaalaha isku daadanaya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Cali Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa isaguna ku dhawaaqay in dalka uu galay marxalad kale oo kasii daran, wuxuuna qiray inay jirto abaar aada u adag, wuxuuna ku baaqay in loo baahan yahay gurmad iyo dadaal aan kala hadh lahayn. Arrintan waxa uu ku macneeyey inay ka dambeysay kadib markii uu baaqday xilli roobaadkii dayrtii la filayay bilihii Sebtembar iyo October iyo November. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta SODMA, Maxamuud Macalin ayaa sheegay in sida ay u muujinayso warbixintii u dambeysay in ka badan 5.958 milyan, ku dhowaad adigu waa dad 6 milyan oo dad ah, ay hadda u baahan yihiin gargaar bini'aadnimo, wuxuuna sheegay in wax lala soo gaadho dadkan. Waxa uu ku sheegay in ay wajahayaan xaalad khatar ah, kuwaasoo 200,000 oo qof oo kamid ah ay abaar awgeed kaga barakaceen guryahoodii si ay nolol u raadsadaan, halka 1.4 milyan oo xoolo ah.
Ay abaaruhu saameeyeen. Hay'adda SODMA ayaa tilmaantay in iyadoo ka jawaabaysa saameynta abaarta oo ah mid xadigeedu weyn yahay, 3dii bilood ee lasoo dhaafay gargaar ay gaarsiisay 2.1 milyan oo qof markaasi, ama 2,100,000 oo ruux, kuwaasoo weli u baahan gargaar iyo weliba gacan qabasho joogteyna. Waasuu hadalka udhigay. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dalka Soomaaliyeed marxaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni oo galay intuba ay yihiin kuwii ugu khatarta badnaa, iyadoo tan abaartuna hadeerta u muuqatay inay ugu sii tarsantay. Madaxweynaha dalka Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa isaguna sanadka khudbadii uu kusoo dhaweynayay wuxuu diiradda ku saaray dadaalka waddankiisu uusan kaga ahaa doonin inuu caawiyo dadka reer Falastiin, wuxuuna wacad ku maray inaysan jooji doonin maxkamadda ay la daba heetinayaan nidaamka Israa'iil iyo hogaamiyahooda Netanyahu, oo uu ku tilmaamay in ay sii wadaan. Waxa uu sheegay inay jeclaa lahaayeen xabad joojin dhacda iyo in la sii daayo dadka la haysto. Cyril Ramaphosa waxa uu sheegay in wadanka Koonfurta Africa uu yahay dal ka mid a kuwa diiday xasuuqa iyo sidoo kale gumaadka gumaysiga iyo foolxumooyinka ay leeyihiin dacdarradu, sidaa daraaddeedna ay sii wadi doonaan. Wuxuu sheegay in dadaalada ka soconaya maxkamadda The Hague ee fadhigeeda uu yahay dalkaasi Holland ee lagu dacweynayo dowladda dalkaasi Israa'iil inay geysatay gobodfallo uu bilowday sanadkii hore dabayaaqadiisii, sanadkii 2023 dabayaaqadiisii, inkastoo ay maxkamaddu u daahay xaquna uu daaho, laakiinse uu filayo in wadamo dhowr oo kale ay kusoo biiraan. Dalka Koonfur Africa ayaa waxaa kusoo biiray dalalka Turkiga, Nicaragua, dalka Falastiin, Hispania, Mexico, Libya, Colombia, kuwaasoo maxkamadda the International Court of Justice ee dhegeysigeedii la qabtay bishii Janaayo ay maxkamaddu ku guuleystay inay ku baaqdo in la joojiyo xasuuqa Israa'iil. Laakiinse Israa'iil ayaa diiday inay joojiso xasuuqa dadka reer Falastiin, welina waxay wadaa gaaguntir xidhibgoyn ay ku taageerayaan wadamada Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo kusii daran, oo ah kuwa marba marka ka dambaysa ayagu sida aadka u xoogan u ducduucaya hanaanka gaaguntirka dadka reer Falastiin, bixinta qarashaadka iyo lacagaha, hubka iyo saanada iyo rasaasta, iyo sidoo kale siyaasadda iyo kofargareynta in la dado oo la hareeyo oo hadh loo noqdo, islamarkaana iyaduna ay daadihiso qorshaheeda gaaguntirka dadka, ayaa lagu yiri warbixinii ugu dambeeyey. Gaanka gaan dunida oo dhan hawshana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan, waa tirabeeladii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan, fari kama qodna xogaa dhinaca dunaasiyadda ee dabashana qiimaha leh qaybta labaad daqiiqateen.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.